Caruuray, iminkana waxaan ku sugannahay leexada boodboodka oo tartankan ay wada ciyaarayaan Miss Arwa and Miss Khadra. Labada qof, labada caruur ee ciyaaraya, kii hordhacay dhulka taabta aadna way boodboodayaan ayaa meesha ka baxaya. Qof kale la tartamaya, qofka fiilan noqdaana wuxuu helayaa hadiyadda ay Astaan Ubad ugu tala gashay. Khadra.
Anugu diyaar baan yahay saan Arwa dilo.
Adiguna?
Wax iska dhici saaxiib.
Haddaba noo bilaabmaya, hala boodboodo. Caruuray, Khadra ayaa badisay kulankii boodbooditaanka ciyaarta. Khadra, ka waran, mar giimkii horena waxaa sheegtay markii bilaamayay inaad ka badinaysay Arwa. Ma sugtay maanta?
May.
He, laakiin waad ka badisay.
Ha.
Nasiibka saaxiibadda maxaad leedahay?
Arwa.
Isoo adkee.
Ha.
Oo inoo giimka dambe.
Ha.
Sade.
Arwa waa noo giimka kale sii qaaday.
Caruuray, wejigii labaad ee giimkeenu geli doonaa boodboodka ciyaarta. Markii horena waxaa badisay Khadra oo Arwa ka badisay. Iminkana waxaa wada ciyaaraya Weliid iyo Sudaysi. Labada ciyaartoy amba labada ciyaar caruur, kii dhaca ayaa laga badinayaa, kii kalena uu badinaya si uu helo hadiyadda Astaan Ubad ugu tala gashay. Ka waran? Diyaar ma?
Waxaan rajeynaya inaan ka badiyo. Diyaar baan.
Adiguna?
Waxaan rajeynaya inaan ka badiyo.
Waay, waa idii bilaamatay. Caruuray, sida arkayseenba Weliid ayaa badiyey, maadaama Weliid ilaa maanta uu isdaafacayay xadhiggan dabka inagu hareersan ayaa u taabtay Sudaysi. Sudaysi, ka waran maanta in badan baad ciyaarsiinay?
Waan hambalyeyna.
Saaxiibka.
Ha.
Way, adiguna maxaad leedahay?
In la jarto in badan la gogaay.
Waay.
Laakiin sida nasiibka.
Waay, aad mahadsantiin. Waayahay caruuray, waxaan geli doonaa wejigii saddexaad ee giimkeena boodboodka, qofka xadhigga dabka taabta oo inagu hareersan iyo qofka jidhkiisu dhulka taabto. Markana waxaa tartamaya Sudaysi iyo Luqmaan. Sudaysi, kusoo dhow.
Waan ku dhawaay.
Hay, maanta maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajeynaya inaan ka badiyo.
Adiguna, Luqmaan?
Fatabakh buu haya, farta layskaga haya, maxaa layskaga faanay? Iminkaa la eegi doonaa.
Waay, banaankaas ka soo baxa. Sudaysi iyo Luqmaan, waa bilaabantay ciyaarta. Dabkaasna haddii qofkii taabta wuu ka baxaya ciyaarta. Ay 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 ay, ku baneeyey. Waaye caruuray, markiiba ninkani khiyaamu ku kacay looli ee Luqmaan Osle, markaa kala tuur ayaa u baneeyey. Sidaasna waxaa ku badiyey Sudaysi. Luqmaan, marka hore waxaas lahayd ninka wad kala tuuraysa, laakiin janiska uu ku baneeyey, wuu khiyaamiyey.
Uu khiyaameeyey.
Way, waa soo adkeynaysaa.
Haa, insha Allah.